Maanta ka warran dareenkaaga? Maanta waxaad joogtaa magaalada Hargeysa, waa lagu soo dhoweeyey adiga iyo weliba kooxdaada. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi horta shucuur ahaan in maanta aan Hargeysa lagu soo dhoweeyey, shucuurteena horta way kacsaneed markaan soo soconnay, laakiin markaan nimidna shucuurteena way sii laba jibaarmatay. Si wasaaraddu noo soo dhoweysay iyo si shacabku noo soo dhoweeyey, si maamulku noo soo dhoweeyeen, lagama sheekeyn karo. Dee qofkii hadduu dhaho dareenkaygaan sheegaya, afka keliyu ka sheegaya, laakiin gudaha haddii la galo baa la dareemaya. Gudahena waxaa ku jirta farxad. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, xiriirka ciyaaraha Somaliland, shacabkiina soo dhaweeyey reer Somaliland oo qalbiga wanaagsan, iyo shaqaalaha airportka oo si qalbi wanaagsan noo soo dhoweeyey. Marnaba lama ilaawi karo.
Markii hore ma filaysay in sidan oo kale soo dhoweynta aad la kulmi doonto?
Soo dhoweyntan oo kale horta soo dhoweyn waa dareemayna oo Soomaalida waa taqaanaa, dee marti wixii la dhaho way ku fiican yihiin, laakiin soo dhoweyntan hadda naloo sameeyey ma islahayn tan oo kale baa la kulmaysaan. Soo dhoweyn qalbi wanaagsan, soo dhoweyn qalbi leh, soo dhoweyn hadda nin rag iyo dad bini'aadan iyo Soomaali loo sameeyey, soo dhoweyn ka fiican baana loo sameeyey. Waana u mahad celinaya intaynu soo dhoweysay iyo intii haleeli weydayba.
Ka warran maanta dareenkaaga, waxaad joogtaa magaalada Hargeysa.
Wallaahi dareenkayga maasha Allah lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan helnay soo dhaweyn fiican, maasha Allah, waan uga mahadcelinaa dhammaan dadka soo dhaweeyey.
Sidoo kale soo dhoweyntani mid aad filaysay ma tahay?
Mayo, wallaahi ma filayn.
Ciyaarta aad la ciyaari doontaan kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa maxay kaaga dhigan tahay? Dareen nooceeye kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen farxad leh, maadaama annagu dibaddii iyo dhinacaas ka nimid oo waqti badan waddan ka maqnayn, aad baan ugu faraxsanahay inaan la dheelno.